Waxaa marsiinaya hadduu imaqlaya, hadduu i arkayo, inuu Ilaahay soo arooriyo codkiisa. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena mahad waay.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay la ilmeynayso waa wiil ayada ay dhashay oo aan saqiir ahayn oo dhowr iyo 20 jira. Markii ay weysay dhowr bil kadibna ay ogaatay inuu Nairobi joogo, wuxuuna u sheegay halkaas safar inuu ku yahay. Laakiin waxaa sii xanuunjisay oo sii murjisay in noloshaba ay ku weysay hadalkiisii, qabarkiisii, akhbaarkiisii. Taas ayaa shaki cabsi badan gelisay. Hooy maanta way ilmeynaysaa, waxayna leedahay waxaan codsanaya wiilkayga in la baadi goobo, garab la isiiyo. Saaxiibayaal, waxaan codsanaynaa hooy muuqaalkan loo sheergaray meelo badan loo gaarsiiyo. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta badigoobka Soomaalida Illintir. Anigu waa Bilcaisriin nooca xataa la jiraa la jooga caawiyaha keliya muuqaala sheergareeyo. Saaxiibada, waxaan idin sheegayaa in muddooyinka ugu dambeeyaba qorshahayga bixitaanka maalmo ay ka harsan yihiin. Haddii aad baafin u baahan tahay, soo deg deg noo imow si aan baafintaada u duubno, isla markaana aynu usii dhiganno, maadaama aynu joogno xilligii bixitaanka. Muddo bil iyo bar ah ayaa maqnaan doonaa, balse ka hor haddaa baafin u baahan tahay, stuudiyana soo gaar. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga dhamaystir, halkaa naga soo booqatay.
Khadiij Sheekh Xasan Mudde.
Khadiija Xasan Mudey, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Intee naga soo booqatay?
Madiina.
Madiina ka timid, waa yahay. Laakiin ballanta waxaa ku sameeyey reer Cabdicasiis ku sameeyey.
Ya.
Oo kula socdo.
Yar il socdo.
Ah, yaa waa.
Cabdicasiis degan yahay.
Cabdicasiis degan yahay.
Haa.
Maxaa sugtiin?
Adeerkee dhalay.
Asaa damiinkaa ah?
Haa.
Waa yahay, magaciis?
Xuseen.
Xuseen Allah. Yaa kaa maqan oo baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Wiilkeyga.
Magaciis wiilkaaga?
Maxamed Shaafici, Shaafici oo ku magac dheer yahay, Shaafici Cabdi Axmed.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
6 bilood ayuu maqan yahay.
Meeqa sano jir waaye?
25 oo jiraa.
6 bilood 25 qof jir oo maqan waa qof weyn, see loo waaye?
Yacni wuxuu tagay, waxaan u tahriibay dhahay Nairobi aan u tahriibay. Maxaa ka doontay aan dhahay Nairobi? Yaa noo jira anaga. Marka saasoo iga aamusay.
Ma kala xanaaqdeen mise marka waa nolosha lagu la'yahay?
Maya, warban ma lahabo. Halaasoo iisoo sheegay bas. Dhulkoona maray.
Marka inuu sii tahriibo maa ka baqaysaa? In dhibaato kala gaarto maa ka baqaysaa? Maxaa is leedahay?
Inuu dhibaato kala gaartay, inuu sii tahriibay, labadaba waa ka baqaa.
Wiilkaaga Soomaaliya oo kaa qabiilkiisa?
Abgaal.
Abgaalniyo ka ah?
Mataan Cabdulla waay.
Waa yahay. Aabiis ma nool yahay?
Maya, waa dhintay.
Oh. Adiga wiilkaaga isku qabiil maa tihiin?
Laba lafaan kalnahay, laf mataan isku nahnay.
Ma guursaday oo xaas iyo carruur iyo wax ma lahaa?
Maya.
Waa yaraa. Muxuu ka shaqayn jiray marka?
Walaahi xilliga dambe arday oo ahay, arday jaamacad ma gelin, xaafadaha la iska joogle.
Waa yahay, wiilkaaga haddii uu nool yahay oo ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro, waa nin dhalinyaraa, danuu yeelan karaa, qorshooyin kalaa dhici kara, waa xanuunsan kariyaa.
Haa.
Bal maxaa u sheegi lahayd, hawada fariin u marsin lahayd? Kolley nin raga hooyihiis xumaan uga tagaya ma jire.
Waxaa marsiinaya hadduu imaqlaya, hadduu i arkayo, inuu Ilaahay soo arooriyo codkiisa. Saas waa.
Waa yahay, sabar caloosha adkay. Isagana wiilkaaga kolley uu kula soo xiriiraa. Maxaa kuu keenay xilligan marka inaad baafin timaado, aad baafiso, maadaama uu nin weyn uu yahay inaad baafiso, maxaa keenay?
Xanuunkiisa waa ka hurdi waa ka hirgalo waay.
Waa isla hadashay.
Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena mahad waay.
Carruur kale makuu joogtaa?
Haa, hase igu weyn.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wiilkaaga taqaan maxaa ka codsan lahayd?
Sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gaarsiiyaan codkiisa iyo maqalkiisaba iyo muuqaalkiisa.
Wiilkaaga dhalinyaro israaceen amba ay siqiinin ma jiraan miya?
Maya, yaa la joogtaa aan dhahay, waxaa yaala qofka aad la socotid nambarkiisa isii aan dhahay. Anaa ku sii doono ay dhahay hooyo. Dhulkuu maray. Halkaasa.
Waa yahay, waxaan rajeynaa hooy wiilkaaga in la helo, dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan.
Insha.
Ma noo sheegi kartaa lambar telefoon lagaa soo waco oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa.
Haye.
05.
5, haye.
82.
Haye.
06.
Haye.
86.
Mar kale noogu celi.
Furaha 5.
Furaha 5.
82 06 86.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa marar qaar laga caawinaa, xog lagaa siinaa. Waxaan rajeynaya wiilkaaga in la Soomaalida ay garab ku siiyaan. Hooyo, marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegaya wiilkaaga intuu joogaa, meel hebelay ka baxday, buro buro badhaa, waa been.
Saas oo.
Lacag keen, saan waa kan waay, saan kuu caawina, kuu caawimayaan, waa ku dhibayaan. Wiilkayga dahaysiin muuqaalka tusaalada.
Sax.
Ya.
Insha Allah.
Muuqaalkiisa tusay kadib aad imaanaa.
Insha Allah.
Laakiin Abdicaysaan nahay, Abdicaysaan ka soconnaa, intay ka timid iyo dadka waa lagu dhacaa. Wax kaloo intaa dheer oo aan noo sheegayso ma jiro?
Inta muslim iyo muuqayga taqaano ay ii soo duceyso sidii Cabdicasiis iyo caawiye.
Tilmaamo wiilkaaga noo tilmaam, suu yaallaa.
Sawirkiisa lahaa.
Ma caadi noogu tilmaam.
Wiil cadow kuusan waay.
Ah, wiil cadoo gaaban waaye.
Waa xoogaa, ma aad ma u gaabano, aadna ma u dheero, dhexdhexaad waa sida wiilka hadda camal.
Ha, Guuleed camal waaye. Waayahay, waxaan rajeynaya wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan, lagu caawiyo.
Insha Allah.
Qalbiga khayr u sheeg.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim in wiilkaaga la helo.
Ilaahay idinkiisa.
Dadka Soomaalidna ay ku caawiyaan. Yaa hooy, aad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Hay, Hay.
Khayr Allah ku sii. Mahadsan tahay.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu suurageliyo yoolka riyada rajada afkaarina qalbi faraxsan qoys meesoo marqaam nabadgelyo. Bye bye.